Yeeraynaa mas-uuliyiinta iyo dhaqankii, Suldaan Cabdikariim Maxamuud oo inooga hadli doona magaca Galmudug. Mudane Suldaan, soo dhawaaw.
Ilaahay baa mahad iska leh isu kaaya keenay annagoo islaam ah oo walaal ah. Ilaahaygaasaa mahad iska leh. Walaalayaal, waxaan halkan ka salaamayaa walaalaha dhammaantood halkan isugu yimid, siyaasiyiinta, guddoomiyayaasha, odayaasha, dhallinyarada, gabdhaha, saxaafadda, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, runtii war iima harinin aniga, hadalkii aan odhan lahaa dhammaantiis waa la yidhi. Aad iyo aad baan runtii caaway dareenkaygu aad iyo aad buu degan yahay. Waa ku faraxsanahay caaway dadka halkaan iskugu yimid inay iskugu yimaadaan. Horta marka hore Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Banaadir waxay tahay arrin aad iyo aad taariikhda ee ay xusi doonto. Waxaa isku keenayna waa wax meesha ku jira. Waxay halkaas ku dheggan oo masawirada halkaas ku dheggan waa Madaxweyne Xaaf iyo Sheekh Maxamed Shaakir oo aad iyo aad waayahan seeftu dul saarnay. Waxaan ku faraxsanahay inay isdifaaceen, dadkooduna ay difaaceen, ayaguna ay muujiyaan karti iyo raganimo iyo mas-uuliyaddii loo idmaday inay ka soo dhalaalaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waad guulaysateen, waad guulaysateen, waana guulaysanaysaan. Waxaana ku guulaysateen in laynka gardaran yahay yaad ku guulaysateen, waad guulaysateen. Meeshiina ka sii wada. Waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto waxyaabaha magaalada Muqdisho ka jira. Horta dad badan baan rabaa inaan u hambaliyeeyo. Nimanka federaalka ahi waxay aad iyo aad ugu soo celceliyaan qarandumis waxa la yidhaahdo iyo mucaaradka. Waxaan rabaa bal horta bal inaan isweydiinno horta dadku mucaaradkaahi mucaarad muxuu yahay? Mucaaradoo waxaan rabnaa bal adu yaa tahay horta mucaarad. Madaxweynaha hadda waddanka jooga, madaxweynaha ka ah, markuu madaxweynaha noqonayay wuxuu ahaa mucaarad. Madaxweyne, mucaarad baad ahayd, waxaa sheegi jirtay dhaliilaha madaxweynihii kaa horreeyey. Sharaf baana ku lahaydoo ceeb may ahayn. Hadda ninkii adiga dhaliishaada sheegaa ma ceeb buu leeyahay? War ma ceeb baa inuu sharaf ina maaragtay dhaliisha la sheegaa? Xildhibaanadii ugu fiicnaa, xildhibaanada oo ummadda Soomaaliyeed waxa saxdaa u sheegayay, waxaa ku tilmaantay inay yihiin qarandumis. Yaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah Axmed Macalin Fiqi. Qarandumis ma ahana, waa qarandhisa wey. Anaa hadda inii sheegaya. Waxaa ka mid ah Mahad Salaad, waa qarandhiso wey. Waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Odowaa. Waxaa ka mid ah Cabdixakiim. Haddii aysan jooginna waddanka si kaletu buu noqon lahaa. Soomaaliya horta marka waxaan rabnaa Soomaaliya runta isku sheegto. War kii wax qabanayay haddaad annagu aad tidhaahdaan waa xun yahay, yaa waddanka wax u qabanaya? Madaxweynaha iyo dowladdiisu waxaa ka maqan kalsoonidii. Inay ka maqnaatana waxaan qabaa inay sax tahay, waayo waxay samaynayaan wax aan sax ahayn. Qofku hadduusa sax uusa samaynayn, shaqo fiican uusan qabanayn, kalsooni ma haysto uu ku shaqeeyo. Ummaddii Soomaaliyeed oo shalay sidaad ogeydeen inii soo dhoweysay oo ka gees iyo ka gees laynkugu dabaaldegay, maanta giddigood maxaa ka dhigay sidatan? Horta ma is weydiiseen shalay hadalkaad lahaydeen iyo maanta hadalka waxa taagan? Adigu ma is aragteen? Ma isku fiirsan? Labadiina hadal ma dhegaysateen? Dad badan oo odayaal ah ama siyaasiyiin ah yaa waxay ku celcelinayaan dowladda, dowladda. Anugu waxaan qabaa hadda dowlad inaysan jirin runtii.
Waad fashilanteen, ummaddii kalsoonideedii waad lumiseen, waddankii xaaladdiisana Soomaali war umay hayso. Haddii caaway ay taagan tahay dad meel ay ka yimaadeen aan la aqoon, nin walba gurigiisa in la hor istaajiyey, hadda meel ay ka yimaadeen nama yaqaan. Markay baarlamaanka ay hadlayaan nimanka aan sheegay oo saxda ahi, waxay leeyihin ciidankaas wuxuu yahay ma naqaano, ciidankaa kale meel laga keenay ma naqaano, kaas meeshuu ka yimid ma naqaano. Waxa weeye dad ma Etoobiya, ma Eritrea, ma Ciraaq, meel ay ka yimaadeenba ma naqaano. Dadkaan aan sumadda lahayn maxay yihiin oo guri walba albaabkiisii dadkii la hor keenay? Waxa weeye marka waxaan maqlayey maalmaha kan waxay rabaan inay ku darsadaan timirtii hore dab loo waada. Waryaa alla yaqaan, waryaa alla yaqaan, war bahashu sahlana. Waxaan malaynayaa waxaa la yidhi orgigu baroorta ka weyn, daayeer daayeer dhici waaye baa la yidhi, meel unbuu lugta ku haystaa. Xaggee lugta ku haysataa niman yahow? Ma sheegtaan? Waxaan sax ma ahane, meesha aad lugta ku haysataan maxay tahay? Soo ma ogidin waddanka meeshuu ka yimid, meesha la soo gaarsiiyey iyo meesha markaad timaadeen aad ugu timaadeen iyo maanta meeshuu marayo? Ma fiiriseen adduunyada? Nimanka hadda aad inku taageeraya sidaas baan rabaa anuu fartiin aan u diro. Adinka fartiin inii diri mayo, iska tagaa in leeyahay. Nimanka inku taageeraya sida tan waxaan rabaa inaan u diro: haddaad doonaysaan Soomaaliya inaad baabi'isaan, hal bam ku rida, bambo ku dhex rida. Haddii kalena nimankan ha nagu taageerinina. Nimankan dowlad ma ahan, hoggaanna uma qalmaan, mana ahan runtii, beenna ka sheegi mayo, waa wax xaqiiqaa waxaan ka hadlayaa, caayi mayo. Waa madax, waa la doortay, waa la soo dhoweeyey. Ayaga ayaa Soomaaliya hoggaankeedii hanan waayey. Caawana ayaga hays eedaan. Madaxweyne Farmaajo waxaan qabaa midda caawa haysata asaga ayaa isku keenay. Fiqi kuma keenin, Mahad Salaadna kuma keenin, annaga halkaan joogno oo dadkii markii la afduubay hadlaynaana kuma ana keenin. Waana dhab hadalka aan sheegaya. Asaga ayaa dadkii la diriray, asaga ayaa dadkii isku diray, asagaa wax kale oo aanna garanayn raadinayey, asaga ayaa caawa runtii midda haysata asagaa isku keenay. Ninuu eedayn karaa ma jirto. Xaqiiqdii waxa weeye wax dhabtaa waa sidaas. Waxaan rabaa inaan halkaan kaga mahad celiyo oo weliba hambalyo fiican aan u diro nin la yidhaahdo Generaal Coronto. Generaal Coronto ninka la yidhaahdo waxaan leeyahay, nin yahow, generaalkayagii ayaa tahay. Wixii meeshaas ka dhacay iyo nimanka caadaystay intay waxaad og tahay oo aad sheegtay inay galeen mase ku soo celcelinaya waxaad og tahay, waad u jawaabtay. Khayr Allah ku siiyo. Amaalkaagana dadka Soomaaliyeed way ogaanayaan, way og yihiin. Annagu kuma aanan aqoon, adaa iskaaya baray. Hoggaankayagii baa tahay, meeshaada ka sii wad, waa kula jirnaa. Dulmiga diida, dalka ilaaliya. Ee ninka la yidhaahdo Muuse Suudi, senatarka iyaga, Senator Muuse Suudi, waxa weeye hadda hore faan waa ka dhan yahay, horey baa loo maaragtay asaga waa taa dad u sacbiya. Mar kale horta bal u sacbiya, si fiican ugu sacbiya horta Muuse. Xaaji Muuse maxaad tidhaahdeen? War Xaaji Muuse maxaad tidhaahdeen? Ha guulaysto, weligaa guulayso. Waxaan rabaa hal yaroo shirib ah oo hadda ka hor aan anugu dadka shirba ma ihi aan maqli jiray inaan ku soo gebagabeeyaan rabaa. Waxaa la yidhi habartu habarta waa iska halgamee, Allana ha u hiilin maabid. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa iniin salaamayaa, aad iyo aad. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan u malaynayaa suldaanka Inuu caawa wax badan uu baraarujiyey.